War deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, uu maanta ku dhawaaqay in uu u dirayo wafdi magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, sida uu bartiisa Twitterka ku qoray safiirka dalka Eritrea u fadhiya waddanka Jabaan, Stefanos Habtemariam. Ku dhawaaqidda Eritrea ku dhawaaqday in ay u dirayso wafdi dalka Itoobiya ayaa waxay dhammaad u tahay aamusnaan muddo ay Eritrea ka aamusnayd hadalkii ka soo yeedhay 5-tii bishani aynu ku jirno ee 2018-ka guddiga fulinta ee xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee EPRDF, kaasi oo ku dhawaaqay in ay meel marinayaan si buuxdana u aqbaleen heshiiskii 12-kii Disembar sannadii 2000 ay ku gaareen Eritrea iyo Itoobiya dalka Algeria, kaasi oo lagu soo afjarayay colaadda ba'an ee u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya. Guddigaasi oo loo xilsaaray calaamadaynta xuduudda labada dal ayaa dalka Eritrea waxay u xukumeen dhulkii lagu dagaalamay. Aqbalaada heshiiska Algiers ay aqbashay dowladda Itoobiya ayay sidoo kale waxay 36-da xubnood ee guddiga EPRDF ay ku dhawaaqeen inay meel marin doonaan wax walba oo ku qorna heshiiskaasi, oo ay ka mid tahay inay ku wareejiyaan dalka Eritrea magaalada xudunta oo ahayd dagaalkii 2da sano ee ka dhacay xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ee Baadhame, dagaalkaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 70,000 oo ruux oo dhinacyadii dagaalamayay ah. Sidoo kalena waxaa dagaalkaasi ku barakacay kumanaan kale. Si kastaba ha ahaatee, aamusnaantaasi marka laga yimaado, wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea Meskel ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray in iyagu ay aqbaleen heshiiska Algiers muddo laga joogo 16 sano ka hor, balse cidda diidanayd ay ahayd dalka Itoobiya. Hadalkan ka soo yeedhay dowladda Eritrea ayaa imaanaya 2 maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu baarlamaanka dalkaasi ka hor sheegay inay taageersan tahay xukuumaddiisu in Eritrea lagu wareejiyo dhulkii ay xoogga uga haysatay Itoobiya. Baarlamaanka Itoobiya ayaa si toosa waxay ra-iisul wasaaraha u weydiinayeen su-aalo, iyadoo si toosana looga daawanayay telefishinka dalkaasi. Ambasadoorka dalka Eritrea u fadhiya Jabaan ma uusan sheegin xilliga rasmiga ah ee wafdiga Eritrea ay imaan doonaan dalka Itoobiya.